Bismillaah. Maanta dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda meeshaan waxaa isugu imaanay iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley. Waxaa maanta meeshaan isugu imaanay farxaddan waa inaan daahfurnaa ciyaaraha kubadda cagta iskuulka Ubay ibn Kacab. Meeshaan maanta ardayda isugu imaadeen ma ahan keliya isugu yimaadeen inay guul gaaraan, waxay kaloo isugu yimaadeen in isdhexgal bulsho la sameeyo, aqoontooda maskaxeed, jireed lagu dhiso iyo jaceylka ay u qabaan, sidoo kale waddankooda xataa inay muujiyaan jaceylka ay u qabaan isboortiga muujiyaan, isbeddelka muuqda inay muujiyaan ay u qabaan waxbarashada, caafimaadka. Mahad gaara waxu celinaynaa maamulka iskuulka, guddoomiyaha dhanka isboortiga degmada, telefishinkana soo booqdana aad iyo aad u mahadsan yahay asna Azul. Marka tartanka maanta noo furmi doonaa, waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu si wanaagsan noogu dhammaado. Wejiyada farxadda leh maanta noo muuqdo, maalin kale soo gabagabeynayana inay ka sii farxad badnaadaan, annagana aan ku qanacnadaan ah macallimiinta. Marka aad u mahadsantihiin, soo dhowaada, tartankana waa noo furmi doonaa insha Allah.